Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Faadimo Warsan Sheekh Maxamed. Channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Asxaabteyda sharafta badan, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Share-ka iyo like-ga waa xaggiina, wax sheegana waa xaggayga. Maasha Allah, maxaa inoo sidaa haddana? Run ahaantii waxaa inoo sidaa waxaa aad iyo aad aan ula yaabay oo la ii soo diray. Anigu clip-yadan oo qaabka daran iga yara daayan dadka dhahaa oo xamaasadda igu kicinayo ma jecli. Wax xamaasadayda kicinayo, bil Rabadaana lagu jiraa, wax xamaasadayda kicinayo iga daaya. Run ahaantii waxaa la ii soo diray, weliba isagoo degsan maaba aan haye si kala usoo qaatay hadda, insha Allahu biidni Illaahi Araxmaan. Wiil sheeganayay inuu yahay, nin sheeganaya inuu yahay suldaan, ugaas na muxuu yidhi, nabadoon muu yidhi, muxuu ahaa, oo hadda ka hor ka hadli jiray Somaliland in oo dhihi jiray war u hiiliya reerka la yidhaahdo Geriga, u hiiliya reerkaasaa dagaal ku socdaaye, intaa Puntland ay soo aadaysaan, Majarteeno intaa soo aadaysaan, Laascaano intaa soo aadaysaan, Koosaar waxsaasa in la dhahaa u malaynayaa. Calaa iyo xaal, ninkaasaan rabaa wax yar inaan isla aragno. Anigu macnaha uu reer abti ii leeyahay iyo dadku macnaha uu reer abti u leeyahay laba kala nahay. Aniga ma iska dhalnimada daaroodnimaa iigu wacan? I don't know, ma garanayo, because reer abtigay waan ka jeclahay dadka kale. Reer abtigay dadka kale waan ka jeclahay. Sababtay tahay, mar waa i dhaleen oo maasha Allahu tabaaraka Allah, dee dhabar baa laysoo saaray, naas baa la ii dhigay, maxaan ku idhaahdaaye, waa la isoo koriyey, heerkan maanta aan marayaa la isoo gaarsiiyey aniga iyo owlaadayda intaba. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wax maanta la iga hagraday haba yaraatee oon isleeyahay hagrashaa kaa gasho ma ay jirin. Aniga marka saan reer abtigay ku ahay oo aan u leeyahay, runtii ayaan badanaa gabadhay abtiya dhahaan. Buraanbur dheeroo waxaa jira dadkana inta badan aan arka isaga oo si kale loo qaadayo, laakiin waqtiga aan tiriyey waqti aan gabar yar ahay ay ahayd, almost 10 sano, 9 sano meelahaasoo ahaa. Aniga abtiyaaladay dad badanna meelahan hadda waa ku aan arkaa oo aan kusoo gabagabaynayo. Ayaan badanaa gabadhay abtiya dhahaan oo aararkii Ciise Maxamuud indhaha u rono, ayaan badanaa gabadhay abtiya dhahaan. Buraanbur dheer buu ahaa run ahaantii. Iyaga dhanna waxaan u haystaa anigu qalbigayga, weligay hooyaday qof kale imaysa dhihin. Magaca guud ee Majeerteen baa waxaa la dhihi jiray waa reer abtiga, waa abtiga, waa abtiga, waa abtiga. Abti baanu aqaanaa, cid kale ma aqaano. Hadda social mediaha aan ku jiro waxaa jiro da ahaan dada aniga ka waaweyna, laakiin xushmadda ayaga aan u hayo, waxaa laga yaabaa ayaga dadka waaweyn inaa ina adeer dhaho oo ayaga la siman inaan ina adeer dhaho, ayagana inaan dhaho abti, because xushmadda ay isiiyeena ahayd inaa ayaga abti dhaho. Wiilal yaryaraa jiro oo iga yaryar oo laga yaababa inay carruurtayda la eg yihiin, haddana aan siiyo xushmad gooni ah oo aan dhaho abti, ayaguna i dhahaan abti. Waxaa laga yaabaa mid ayaga la siman, waaba jiraanba dad ayaga la siman oo ka waaweyn, da ahaan ayaga waa ka weyn yihiin, laakiin maxaan dhahaa? Ina adeer, ina adeer, booskii ina adeernimada ama ina abti baan soo geliyaa. Laakiin ayagoo iga yaryar oo wiilal yaryar oo dhalinyaro ay yihiin, maasha Allahu tabaaraka Allah. Weliba dhanka TikTokga markaan tago, abti waxaan ahayn layma dhaho abti, abti waxaan ahayn ima dhahaan wiilasha yaryarka ah. Run ahaantii maanta haddii aan qiyaaso xitaa aan isleeyahay wiilashaaday la ekaan lahaayeen ama waba ka yar yihiinba aan dhihi karo. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Kolley dhowr iyo 20 sano hadday u badato, ama sanaduu ka weynaan karaa ama sanaduu ka yaraan karaa. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Haddana abtinimo iyo xushmaan u hayaa, because ayagiya booskii gabadhoodii ay gashteen. Ismaysa dhihin islaantan waa islaan weyn, Sayruuq waa islaan weyn, ma dhihi kartaan abti, isma aysa dhihin. Waaridnimadii booskeedii ay soo gashteen meeshaan, waxay soo dhigteen Waalidnimadii booskeedii waxay ii mataleen in ay waaridka yihiin. Maasha Allahu tabaaraka Allah, anna waan ku faraxsanahay runtii, aad baana ugu mahad celinayaa. Waxaan isla arkaynaa wiilka yiri reerka Geri Koombal dhahay dhalay.
Irir iyo Dir iyo wixii dahayb iyo waxa la garan kara maayo, laakiin horta nin yar baan ahay oo kulley dadka iga waaweynay dee farsamadan dee inay iska qaabaa waa suuragal, laakiin anigu intaan soo gaaray baan ka sheekeynaya.
Way hadda wafdi baa jooga oo ka yimi magaalada Muqdisho oo saa aan kuu sheegay Irir Samaalaha.
Wafdigii baa la weydiinaya. Wuu iisoo degi waayey, marka insha Allah.
Wallahi waxaan u lahaa ninkan odaga horta clip baa markii la wareejinayo, ninkan ku socda clip uu ka hadlay uu leeyahay saaq baa isu kaa dilay anigiyo Daarood, clip la soo dhigayo oo la wareejinayo intuu meesha yimidba uu leeyahay saaq baa isu kaa dilay anigiyo Daarood oo dee suba Salaax iyo Daarood oo magaras. Anigu horta Daarood way dhalinay kuwanaya reerka Daarood la way dhaleen, waxay dhaleen reerka Geri Koomba la idhahda dhalay. Waad fahamtay, duubkii Soomaaliyeed, duubkii Daarood bay dhalay.
Duubkii Daarood baa dhalay.
Umana joojiyo aniga dee waxaa ii dana qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland difaacida. Abtiyaashii uma joojiyo. Ninkayga abtiyaashii u joojin waaye, mayri buu joojinayaa bay kula tahay wariyow. Abtiyaashay baan leeyahay maalin walba aan la hadlaya aan leeyahay nimankaa Daarood ee Somaliland soo weeraray ee afxumada Soomaaliya horta mana daawateen kala mooya. Markaa ninka abtiyaashii la hadlaya ee banaanka abtiyaashii ugu baxay, nimanka Irir leelaan maxaad bal maxaad malay maxaad saxinaya?
Kabaha la dulmar.
Saxinaya arday.
Kabaha la dulmar.
Ma aaminsan baan kuleeyahay amba Irirkan iyo waxaan anugu waxaan aaminsanahay Jamhuuriyadda barkaysan, Ilaaha Raxmaanka meesha la ilaashanaya.
Marka abtiyaashaada ma aaminsanid, Irir Soomaalina ma aaminsanid?
Abtiyaashii waa aaminsan, waan jaray, laakiin
Sodigale lama joojin waayo.
Horta nabiga ku salliyaay waxaan Waxaan ugu joojin waayaan ku sheegaya dee adeer in isfahmaa wanaagsan.
Abtiyaashii baa joojin waayo.
Abtiyaashii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay soo wareen yaan ku naaloonayaan hoos fadhiya dee waryahay yaan hoos harsanaya calankaa Jamaal ku qoran.
Marka abtinimadii meel baad iska dhigaysa.
Dee saa u dhigi karaa? Waa abtiyaasha runta u sheeg abtiyaadee wala waa dantuu u kaadide. Abtiga haddaad runta u sheegi weydo, ma irir baa haddaad doonaysa inaan sare soo qaado. Anigu walaa irirkan iyo waxaan anigu ma garan, laakiin waxaan garanayaa.
Wiilkani wuxuu yidhi anigoo abtiyaday baan u joojin waayey, abtiyaashay ayaan u joojin waayey. Marka uma joojinayo waxa la yidhi Irir uma joojinayo maadaama abtiyaashay aan u joojin waayey. Okay, abtiyaday waad aragtay buu yidhi saan ula hadlo afxumada. Ma abtigay baan ku afxumaan karaa? Nin weynu cimri ku jiraa tahay, waxaasaad la soo hor fadhiisanaysaa, waad sheeganaysaa duubkii Daarood inuu ku dhalay oo beesha Gari Koombe ay ku dhashay oo beel sharafle ay ku dhashay oo beel cizi iyo karaamale ay ku dhashay. Ya inaad dhahdo waa u joojin waaye, ree abtigayaan u joojin waaye, abtiyaashayaan u joojin waaye. Waad i aragtay afxumada abtiyaashay aan ku dhigaayo. Wax lagu faana miya? Billah calaykum, wax lagu faana miya? Wiilkaagaan dhakada weynow oo caanahaad naga nuugtay macar iyo biyay ahaayeen, macar iyo biyay ahaayeen. Caanaha aad ka nuugtay gabadha Daarood Ismaaciil ka sokow, Daarood Ismaaciil waa gabar Kablalaxa ah, Kablalax ka sokow waa gabar Koombe ah, waa Harti Koombe iyo Geri Koombe. Hartiya Geri Koombe hilibkoodu waa isku yar oo isku hooyaa dhasheen. Taa miyaad ogeyn? Ya oo isku hooyaa dhashay. Ragga aad leedahay waa u joojin la'ahay, caanaha aad naga nuugtay macariya biyay ahaayeen mise dhayman bay ahaayeen? War caanahaad nuugtay dhayman waa ka culus yihiin. Caanahaad nuugtay dhayman waa ka culus yihiin. Wiilkaagaan dhakada weynow, caanaha gabadha Geri Koombe aad ka nuugtay, waryaahe, dhayman waa ka culus yihiin. Waryaa dhaladkiibaa ku dhalay. Waa haddaad reer abti fahmaysa, laakiin dhalasho reer abtinimo aad taqaanid.
Ninku markuu nasab yahay, ree abtigii kuma soo laabtee. Gabadha reesha, gabadha Geri Kombay yaad ka guursatay? Yaad ka guursatay? Gabadha Geri Koombe yay ka guursatay? Hadda Cumar Cartiqaalib oo kale, Allaha u naxariista eh, waxaa dhashay beesha Geri Koombe, waxaa dhashay reer Sheekh Abayunis baa dhaleen. Cumar Carte Qaalib Geri Koombe baa dhalo, reer Sheekh Abayunis baa dhalay. Bal hadda dhegayso, markaa tiri marka afxumo saan u afxumeeyo waad aragtay oo anoo habaryar ku ah miyaan ku cafini? Marka anoo habaryar ku ah ma ku cafinayaa? Marka haddaad caanahaad nuugtay igu cisi weyday, ma cid kalea ku cafinaysa? Marka caanahaad nuugtay ya dhabarkii lagu saaray aawe? War calooshii 9-ka biloodoo lagugu soo qaaday aawe? War meelaan har lahaynoo har lagaaga doonay aawe? War adigoo haataa dhacayo socodka iyo saanta hadal iyo hadaqti kuugu dartay aawe? Aawe? War taasi raggay ka dhalatay markaad duulaan ku noqoto, siday kugu rabtaa ayada? Ma la isweydiiyey inay Geri Koomba ku rabaanoo reer abti ku leeyihiin? Marka ayada ma la isweydiiyey? Wiilkaan reer abtiga u nahayaan sheegayaa. Wiilkaan reer abtiga u nahayow, duulaankaagu waaba cad yahaye oo reerkaagaaba la soo weerar tagtaye, haddaa meel cidlo kugu qabanna ma ku cafinaynaa? Hadda ka hore waxaa la yidhi mar ay ka dhacday dagaal uu ka dhacay Danood baa dhowr wiil baa la qabtay. Wiilashu waxay dhaheen geri waxaana dhalay, geri baana dhalay, reesha Khabiyoonis baana dhalay, geri baan dhalay. Waa la sii daayey. Marka been bay qaarkood ka sheegteenoo adigu in la rafaadiyey oo la silciyey oo ciidankii qabtay ay silciyaan bay sheegteen. Oday adeerkeeya wuxuu yidhi, "Geriyow, gabdhaha waaya, because shishaad igu guursateen," oo yidhi, "sokeeye waad garan weyseen. Maxaa nin geriima carrada ka weyseen? Intee u socoteen?" Hadda Daarood Ismaaciileeba maraysaaba sheekadu, Daarooday maraysaa, Daaroodu Daarood yaa ka fiicanba. Waryaa, guurka noo kala duwa, guurka noo kala duwa. Haddii xaalka halkaa marayo ee wiilkan habaryarta u ahay iyo wiilkan, maxaan ku rahdaa, walaashay dhashay usan ree abtigiis dhowraynin, ilma adeerayaalow, guurka noo kala duwa oo naagaha Geri Kombow guursada Daarood Ismaaciil. Kan idinkugu xun oo idinkugu liito oo idin garaacayo, kaasi ag jooga, kaasaa inaadeerkaa ah oo waxaad dhashay berri kuma dhahayo dee intuu qori kuusoo qaato uma joojinayo reer abtigay. Oo waad aragtay saan u afxumeeyo, afxumo waad aragtay dee wixii afxumo oo iga baxayo. Allah kugu naqa, afkaaga wixii kasoo baxday kuu taalaay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiilkaasna waxaan leenahay waxa weeye guulayso. Haddaaba guul saa ku helaysid, habar yar iska guulayso. Inaad saa guul ku helaysid iyo in kale laakiin aan kala garanaynine, habar yar macaane iska.